Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furmaha hore dagaalka si loo dardar geliyo dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ka dego gobolka Shabeelle Dhexe, taa oo uu tegayo dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgal cirya dhul ahna lagu qaadi doono kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka go'an tahay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga saaro dalka inta aan la gaarin doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ka dego gobolka Shabeelle Dhexe, asigoo dagaalku halkaa ka hogaaminayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab lagula jiro. Safarka madaxweynaha oo furmaha hore ku tegaya ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan, asigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu tegaya furmaha hore dagaalka si loo dardar geliyo dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ah mid cirya dhul lagu qaadaya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kasoo muuqan doona furmaha hore dagaalka, iyadoo dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo uu gebagebe sii maraya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ay iska xaadirinayaan furmaha hore dagaalka si kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeeyo gudaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa ah mid aad u qorsheysan ayna qorsheeyeen madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa imtixaankiisa koowaad gelaya, iyadoo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab waayihii lasoo dhaafay isku urursanayeen gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga lagu wadaa in furmaha hore dagaalka uu gaariyo, taasoo wehelinayaan saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii gebageba sii maraya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay weerar xooggan ku hayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya gudaha Soomaaliya.